Aynu ku bilownee, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ku gacan seeray casuumaad uu usoo diray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo qorsheynaya in magaalada Kismaayo uu ku qabsado xafladda caleemasaarkiisa, xilli xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland si weyn looga dareemayo diyaargarowga caleemasaarka Axmed Madoobe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqaale loo raadinayey. Sida la waraadi lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, Axmed Madoobe ayaa casuumaad u diray xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada uu ugu yeeray inay tagaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasna ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarkiisa oo si weyn ay u diidan tahay inay qabsoonto dowladda federaalku, ayna ka hor istaagayso cid walba oo isku dayda halkaas inay tagto. Dhanka kale, waxaa Axmed Madoobe u yeeray xildhibaanada Jubbaland ka soo galay baarlamaanka federaalka Soomaaliya si xafladda ay u camiraan. Waxaa ilaha xogtan aynu ka helnay ay xaqiijinayaan in madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ay ku gacan sayreen casuumaadda Axmed Islaam Axmed Madoobe uu usoo diray, saddexda madaxweynena ay cududaaro kala sheegteen, iyagoo ka cagajiiday inay tagaan magaalada Kismaayo ayna ka qayb galaan munaasabadaas. Saddexdan madaxweyne ayaa xiriir wanaagsan hadda uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn Villa Soomaaliya ay ugala shaqeynayaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyada oo ay qaateen muddo kordhinta dowladda ay u samaysay, islamarkaana ay joojiyeen doorashooyinka ay ku qaban lahaayeen dowlad goboleedyadooda. Haddana ay isku diyaarinayaan in doorasho qof iyo coda deegaanada maamulkooda ay ka dhacdo si waddanka looga saaro doorashooyinka dadban oo dhibaato badan u soo jiiday. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in si weyn uga caroodeen madaxda maamul goboleedyadan ay diidaan casuumaadda u diray. Waxaa dhanka kale xubnaha uu casumay ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa qorsheynaya inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, diyaarad toos uga qaata Garowana ay Kismaayo ka degto haddii ay u suurto gasho, haddii kalena ay ku adkaan doontaa inuu maro. Haddii kalena waxaa la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in marnabo qorshaha aysan ugu jirin inuu u hoggaansamo nidaamka dowladda federaalka ah in diyaaradaha u socda magaalada Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaasna hubin loogu sameeyo. Xubnaha mucaaradka ee dhankooda casuumaadaha loo soo diray oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo xisbiyada haysta ay ka mid yihiin ayaa dhankooda la sheegay inay safar isku diyaarinayaan. Waxaase il gooni ah ku haysa dhaqdhaqaaqyadooda dowladda federaalka Soomaaliya oo si dhow ula socota dhammaan diyaaradaha ka baxaya garoonka Aadan Cadde ee aadaya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde lagu celiyey oo diyaaraddii ay raaci lahaayeen laga reebay xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalin leh oo ka tirsan labaduba baarlamaanka Soomaaliya, kuna wajahnaa magaalada Kismaayo. Sida ilo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen, xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amray celinta xildhibaanada iyo guud ahaan in magaalada Kismaayo aysan u safri karin xubnaha golaha shacabka ku matala Jubbaland, sida laga soo xigtay madaxtooyada dowlad goboleedkaas. Dhinaca kale, warqad maamulka Jubbaland uu kaga codsaday dowladda Kenya fududeynta safarada lagu tago magaalada Kismaayo iyo in si toosa loo fasaxo diyaaradihii Kismaayo ee Nairobi kaga kala gooshi jiray ayaa hal bacad lagu lisa noqotay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay uga digtay dowladda Kenya in ay tillaabadaas qaado amaba ay aqbasho codsiga Jubbaland uga yimid. Xildhibaanada maanta lagu celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxay ku biirayaan xubnaha ay mustaxiilka ka tahay inay tagaan magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro khilaafka labada dhinac. Waxaana labadan xildhibaan ee maanta la hor istaagay mid ka mid ah oo ah Cabdirashiid Jire Qalin leh uu kasoo mid noqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa waxaa dagaal xoogan uu ka dhexeeya xilligan, iyadoo dhinacba dhanka kale uu si weyn u eeganayo. Waxaana dowladda federaalku markan xoogga ay saaraysaa in dhammaan siyaasiyiintu aysan tegi karin dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Celinta xildhibaanadan waxay ku soo aadeysaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay in xildhibaanada kasoo galay baarlamaanka Soomaaliya dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland ay u afduuban yihiin Axmed Islaam Axmed Madoobe, qaarkoodna bistoolada madaxa looga qabtay oo lagu qasbayo in fowdo iyo qas ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, haddii kalena hanjabaado culus, haddii kalena loogu hanjabay in tallaabo adag laga qaadi doono. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa ayaa xoojinaya hadda dagaalka dowladda ay kula jirto dhinaca Axmed Madoobe, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si goona ugu xil saaray arrimaha socdaalka, iyadoo dhanka kale wasiirka amniga loo xil saaray arrimaha dhaqdhaqaaqyada ciidamada ee dowladda ay ka sameynayso gudaha deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi xisbigiisa Kulmiye ayaa bilaabay dadaalo ay ku fashilinayaan qorshaha maamulka madaxweyne Ciro uu hogaamiye ay rabaan hubka dhigista inay uga sameeyaan. Qorshaha maamulka madaxweyne Ciro ay doonayaan in hubka dhigista ay ugu sameeyaan beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo maleeshiyaadka u dagaalamayay la doonaya in la qarameeyo, hubkoodana ay la wareegto xukuumaddu.
Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa xiriir la sameeyey dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, waxaanu uga digay in hubkooda ay ku wada wareejiyaan maamulka, isagoo sheegay inay jiraan shilqoollo halis ah oo uu damacsan yahay Ciro, isagoo sidoo kale ka digay in la wada qarameeyo ciidamada beeluhu ay haystaan. Waxaa xubnaha xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne hore ee Somaliland badadaale xoogan ay ku bixinayaan in arrintan xukuumadda aysan ku guulaysan, iyagu u arkaa in ay halis weyn ku tahay awoodda ay rabaan in hadhow dib ay uga raadsadaan beelaha, iyo in sidoo kale abaabul ciidan ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland haddii xaaladdu ay sii adkaato. Waxaa beelaha ay ku qasbaysaa xukuumadda madaxweynuhu in dhammaanba hubka ay wareejiyaan, sidoo kalena dhammaan ciidamadooda lagu daro ciidamada milatariga ee Somaliland oo qarameyn lagu sameeyo si looga baaqsado dagaalada soo laalaabtay ee Sanaag iyo Sool intaba ka dhaca. Waxaa sidoo kale xukuumadda madaxweyne Ciro dadaal ay gelinaysaa in lasoo afjaro khilaaf ku dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo madaxweynihii hore ee Somaliland Biixi isagu mas-uul uu ka ahaa inta badan dagaalada bariga Somaliland ka dhacay intii xukunka uu joogay, sida dagaalkii Laascanood ka qarxay ee SSC Khaatumo iyo milatarigu ay isku wajaheen, ugu dambeynna Gooja Cadde lagu jebiyey ciidamada maamulka Somaliland, iyo dagaalada Dhulmahanti Habar Jeclo u dhexeeya, kuwaas oo khasaare xoogan geystay. Madaxweyne Ciro iyo maamulkiisu waxay rabaan dhammaanba dagaaladaas in lasoo afjaro, waxaana ay qaateen siyaasad ka duwan tii madaxweyne Biixi. Waxaase hadda soo baxaya in ay dhankooda xisbiga Kulmiye dadaallo xoogan ku bixinayaan arrintaas sidii xukuumadda ugu fashilmi lahayd, islamarkaana hubkaas aysan ula wareegi lahayn. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in ismarwaa xoogan uu ka taagan yahay arrinta hub wareejinta. Kulamo maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabana la isku mari waayey oo odayaasha dhaqanku ay soo jeediyaan in hubka oo dhan maamulkan lagu wareejin, hase yeeshee ciidamada oo keliya ay la wareegaan, islamarkaana iyagu hub ay siistaan, wixii hub beeshu ay leedahana sidaas loogu daayo oo ay xareeyaan, gacantana ay ku hayaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Waxaa beeluhu ay sheegeen markasta in weerar ay kaga imaan karaan beelaha kale ee dariskooda ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in hubkooda oo dhan ay ku wada wareejiyaan maamulka, halka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo dhankiisa si weyn uu ugu cadaadinayo baxaya in ay dhankooda xisbiga Kulmiye dadaallo xoogan ku bixinayaan arrintaas sidii xukuumadda ugu fashilmi lahayd, islamarkaana hubkaas aysan ula wareegi lahayn. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in ismarwaa xoogan uu ka taagan yahay arrinta hub wareejinta. Kulamo maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabana la isku mari waayey oo odayaasha dhaqanku ay soo jeediyaan in hubka oo dhan maamulkan lagu wareejin, hase yeeshee ciidamada oo keliya ay la wareegaan, islamarkaana iyagu hub ay siistaan, wixii hub beeshu ay leedahana sidaas loogu daayo oo ay xareeyaan, gacantana ay ku hayaan odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Waxaa beeluhu ay sheegeen markasta in weerar ay kaga imaan karaan beelaha kale ee dariskooda ah, islamarkaana aysan suurtagal ahayn in hubkooda oo dhan ay ku wada wareejiyaan maamulka, halka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo dhankiisa si weyn uu ugu cadaadinayo.